Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiib yaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay Kamaldaari. Kama marna Chelsea galab galab oo haddana kuftay. Waar saaxiib yaal, noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share iyo like iska dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Ciyaarihii iyo habeenka baan eegi doonaayo. Wararkaasi waxaa ugu weyn habeenka Chelsea oo hadda kuftay. Waataan saa goror lahaa, haddaad Bournemouthna ka baxsan weysaan, niman yahow, yaa niman caafimaad qaba matiin. Xataa waxaan lahaa niman Luton ku halka guul ay gaareenba waxay ka gaareen Luton. Kolba waxay islahaa Bournemouth baa ka badin, ay ka badin karaan. Haddana marka waxay kusoo dhacday in nimanka xataa Bournemouth waxba ka qaban karin. Ya marka Chelsea waa ahaatay. Waxaa hadda habeenku ay ku dhamaatay ciyaartooda 0-0. Weliba fursado badan bay khasaareen, wuxuu goolkan u dhalinayn mooyaane. Ya hadda markaad fiiriso Premier League seasonkan, markaad Chelsea fiiriso statisticska goolash marka la fiiriyo, hodanka ma ahan oo waxay ka joogaan rankiga kooxaha Premier League goolasha ugu badan dhaliya, booska 11aad bay ka joogaan. Marka la fiiriyo goolasha laga filayo Chelsea, afraad bay ka joogaan. Marka la fiiriyo Chelsea fursadaha ee chance-ka la abuuraya weyn, haddana seasonkan waxay ka joogaan labaad. Haddase goolkiiba u dhalinayn. Runtii waa kooxda fursadaha ugu badan hesha, balse aan gool ku bedelin. 0-0 habeenkay galeen waxay ka dhigan tahay Chelsea keliya hal ciyaar bay badisay Premier League seasonkan, waxaanay ku jiraan iminku booska 14aad ee horyaalkay ku jiraan. Marka waxa weeyaan nimankan waa u dhamaatay runtii, waxba lagama shansanayo. Weliba hal guul unbay Chelsea gaartay seasonkan, waxaana halkaas guul gaareen kooxda booska 20aad ku jirta ee Luton Town. Marka halka guul ay gaareen xitaa waa niman Luton ka gaaray. Marka Luton baa ma Luton baa loo soo celiyaa maalin kasta? Luton bay wax ka qaban karaan buluwe. Marka nimankii sidaa baa ku dhacday maalinka Moska saddex taaban ciyaarin. Tababar wuxuu sheegay in ciyaartoy xilli dambe uu yimaaday isagoo dhaawacan oonu ciyaari karin, laakiin wuxuu lahaa ciyaarta ka hor waxaa qasab nagu ah inaan badino, waxaanu nahay Chelsea, cudurdaar malani. Yaa haddana waa kaayo, waxay leeyihin hebelo waa naga maqan iyo kambelo waa naga maqan. Marka nimankaa waa u dhamaatay. Waliba fanaanadooda saddexaad bay ku ciyaareen ee bilaa haysiinta ah, ilaa hadda haysiin xataa ma haystaan. Jamaal Chelsea waxay ka yaabeen, anaaba yaabo markaan soo yara kacay oon fiirinay tiimka Chelsea u ciyaaraya, ilmo yar yar oon fahmi waayey aa ku jiro meesha. Mar waxaan arkay mid yar, midkaan yar baan arkay, waxaan is iri kan Ukujugwa miyaa mise qof kale? Waa Ukujugwa wala bilna la bixiyaa Ukujugwa iyo waxaadan garanayn. Chelsea bilinay bay bixiyaan, haddana waxaad kala garanaysa ma laha meeshii. Ilma dhalinyaro foodheerayaala meeshii buuxa. Brighton xataa ciyaartooyda waa la kala garanaa, kuwa Chelsea maanta u joogay ma kala fahmaysa xitaa. Marka Chelsea waxay leeyihiin, war inagoo 1 bilyan bixinay ma rumaysan karno tiimkeena maanta Bournemouth la ciyaaraya ee wada malakasaga. Xitaa dhaawaca Reece James oo dhaawacnaa iyo Chilwell oo aan bench kusoo bilowday waxay ka dhigneed in xataa kabtanka loo dhiibay Gallagher oo canug yara. Qaar waxay leeyihiin halka keedkooda ay fadhiyeen ilmo yaryar, Palmer iyo mid la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa mid kale, waxaa la yidhahdaa Maatsen iyo waxa aniga hadda magacooda ka kicin karin aad joogay, macnaha sidii indhayartii aan tirinaya magacooda camal, Kamada iyo Kajika iyo waxaa la sheegaya camal, waxaadan fahmayn baa fadhiya meeshii. Jamaal Chelsea waxay leeyihiin, yaa war fiiriya kursi keedkeena fiiriya, xataa tiimkan uma muuqdaan yaa kuwa bilin lagu bixiyey. Mid kalena wuxuu leeyahay, yaa war waan isdhiibnay. Mid kalese wuxuu leeyahay, yaa waxaad ii sheegaysaan Chelsea baa 1 bilyan bixisay, xaalkeedina waa sida kaa. Marka waxa weeyaan belina la bixiyay saasana ka xaala cidii. Marka Chelsea waa wareersan yihiin. Pochettino 2009-ka ugu dambeysay inuu kusoo badiy kulan banaanka Premier League, markaas Tottenham uu tababar u ahaa, ilaa hadda waa badilaaya runtii. Chelsea wareersan ee weli seasonkan hal ciyaar baa badisay, booska 14aad bayna jiraan. Marka Chelsea waa ahaatee, ya sanadkan madax dugsi ma yaale, berin iska fashta, magaalkiin iska gala, ka shaar cadaysta. Chelsea u fariisanaa yaa ha ku daalin nimankan. Sanadkan waxaa laga baqayaaba inay meelaha dambe ku dhamaystaan. War waa kaan egno qaybaha kale ee ciyaaraha iyo habeenka ugu weyn. Waa tii xalay Messi tiimkiisii shan gool la geeyey, laba gool todobaadkan isku fardhinayay. Milan waa lagu fardhiyo, Inter baa shan gool geysay. Xalay odagu maanu joogin Messi, marka waa tuu dhaawacna, odagu maanu ciyaarin. Weliba ciyaar waxaa loo nasiinaya odaga final ah oo 20da bisha September uu ciyaarayo, koob kale ay rabaan inay ku qaadaan odagu moogtahay. Yaa waxaanu Riyad iska dheer ma doonayaa nimankani. Marka ninkii xalay intuu maqnaaba kooxdii shan lagu dhuftay laba gool. Waxaana sidaa yeeshay kooxda Atlanta United. Hadda kooxdii baa ku mahadsanaysa Messi, waxay leedahay marka dambe isagaa kasoo tegina. Haddaad macnaha waxay leeyihiin Messi ma noo joogin camal dhawisna kawadi. Macnaha waxay leeyihiin waad guushaan gaarin, waxaad leedihiin Messi ma joogin, hadduu Messi joogi lahaa Atlanta ma naga badin aad leedihiin. Waxay leeyihiin marka xigtaa tiimkiinoo dhammaystiran oo buuxa noo imaada, soo diyaariya camal. Macnaha waxay leeyihiin xataa hadduu Messi idin la socon lahaa xali shalan idin geyi lahayn. Hadda haddii aad leedihiin Messi aa naga maqnaana, marka xigta Messi keena camal. Ya odow dad badana kooxuhu Maraykan ciilay u hayaan ilan siduu Messi u yimaaday xalay waxay guuldaradii ugu horeysay ee tiimka ku dhacaysa Inter Miami. Inter Miami.
Oo ahayd tiimkii, maxaa ridaaye, galabgalabka ahayd, siduu Messi yimaad marna lagama badin, laakiin xalay shan gool baa la geeyey. Marka tiimka waxay leeyihiin marka xigtaa asaga kaysta. Saacad ugu dambeyna Messi waxaa malaha lisleeyahay anuu odagu ku xanuunsadayba biise uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada. Messi waxaa laleeyahay wuxuu toddobaadkan uu dalbaday baa laleeyahay pizza ugu xumaa ever la arkaa. Ya bal fiiri odago pizzahan uu dalbaday baraha bulshada la isku qabsaday. Marka waxaa leeyahay Messi marka wuxuu ciyaartoogu markay wax sameeyaan way is abaalmariyaan, naftoodii ku abaalmariyaan. Cuntada aad maalin kasta cunaysid ee carbska faraha badan leh, ee aad saxan weyn ka cunaysid, ee aad laba saxan ka cunaysid maalintii, ee saddex saxan ka cunaysid, waa wrong. Waxaa la cunaa, laakiin si yaroo portion, wax xoogaa yaroo normal baa loo cunaa. Ya marka cayaartoogu waxaas maar kasta ma cunaan. Waxay cunaan proteins ah oo jirkooda yaa nafcina fiican u leh, laakiin carbska inta badan ciyaartoogu wuu cayiliyaa, sida bariiska, baastada, canjeerada, waxa oo dhan markay yani aada loo badsadaa. Marka sidaas daraadeed ciyaartoogu way iska ilaaliyaan. Ya marka mar bay naftooda abaalmariyaan markay wacdareen. Hadda Messi oo kale shan gool buu dhaliyey, 11na wuu caawiyey 11 ciyaarood runtii. Ya guud ahaana gool fara badan buu siiyey kooxda Inter Miami. Marka adugu naftiisa waa issharfayey oo naftiisa u abaalmarinayay oo u casuumayay. Adi maalin kasta iscasuumaysaa, maalin kasta saxan ku quraacanaysaa weyne, saxanaad ku qadaynaysaa, saxanaad ku cashaynaysaa, macmacaan iyo cabitaana kuu dheer. Lugahu inaad noqoto ma foga, waadna noqonaysaa. Yaa qaacida ma jirto dhahaysa waxaad rabtay cun, waadna jirkaagana wuu ku yaraanaya iyo ku qurux badnaanaya, ma jirto. Qof walba wuxuuna kasoo baxa. Ya marka beesan u dhiibay midaas inaan soo raado. Waxaan war shuqulgaalo ii sheega, sirta ugu dambeysa ii sheega. Sirta waxay yidhahdeen dhuntan qabo, ilaali waxaad cunaysa, ilaali wax yar ka isticmaal. Laakiin haddaad tirahdo jawaanaan cunaa qado, shubaan wax badanaan cunaa, wax badanaan ku cashanaysa tirahdo, ma soconayso, waa iska arkaya, waa ku lugaha ku noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka waa ka marka calaa ayi xaal hadda Messi xataa wixii uu cunaya xataa ma ahan wax nidaamsan. Fiiri marka jawaahirta horta aan kusoo laabanaya pizza inaan comment ka bixiyo. Marka waxay leeyihiin waa pizza ugu xumaa ever arkayno qaabka u yaala, macnaha ma shuqulaysno, ma nuursano, xataa dhiiqa haddii la gelaya xataa mugta yani aad habeen dietkaaga jibinaysa xataa xoogaa waa inuu cheese fiican lahaado, inuu proteins lahaado ama chicken waxba ku jiro. No, waa muufo alla is leedahay. Macnaha anigu pizza oo mataqaana yani shuqulaysnayn muufaan u arkaa aniga, muuflan buu arkaa macnaha. Hadda Messi markaad fiiriso kuwana kor u saaran iyo yaanyo la waxeeyey jag jag ya, hadda waxaad dareemaysaa meesha carbs inuu ku badan yahay, wax proteinna aanu ku jirin runtii. Inuu ma aqaano bahaladan waa bahasheeni yaryarada diirti camal may tahay. Meeshan wax badan hataa oo yani nafci leh oo yacni proteins xataa lagama arkayo, waa carbs muufada bahasa u wareegsan. Ya mar aan habeenkan dhiiqa galaya xataa wuxuu dhiiqadu ha cimaamad badnaato, cheese fiican ha lahaado oo kale, ha lahaado proteins fara badan oo kale, laakiin gaaladu waxay u yaqaanaan midaan oo kale, waxay u yaqaanaan carbska qaawan. Ya yani carbs qaawan waxaa la yidhahdaa inaad maanta dhan inaad wax cunto, aad cuntadaad cunayso aad ay iska ahaato keliya carbs oo aan ku jiro wax proteina. Yani tusaalahan kale canjeero iyo shaah inaad isku cunto, meeshaas hal protein kuma jiro meeshaas. Yani tusaalahan bariis keliis inaad cunto oo aan waxba hilib wax ku kor saareen, waa carbs qaawan. Adina kuma dhargeys, horaa daqiiqad kadibna ka baahanaysaa. Laakiin marka wax kale kula cunto, dharag fiican buu ku siinayaa, waadna ka maarmaysaa inaad wax badan cunto, caloriegaaga ku yaraanaya oo isticmaaleed maalinka. Marka waxay leeyihin waa pizza wuxuma ever. Mid kale wuxuu leeyahay kanu pizza kuma tilmaami karo, war kanu muxuu cunayaa yaha. Mid kale wuxuu leeyahay war matan jaaduuyada baa cunaa. Alienka waxa loo yaqaanaa jirmugta Maraykan meelaha laga sheega waa dad iyo waa kuwa yayaab leh. Marka Messi jaadu baa la yihahdaa runtii. Marka inta marka caalamku ka yaabin waxay yidhahdaan war kan waa mucjise, war ma see waa ninkan, yani si uu cadareynaya. Marka la arkay dadku waxay dhihi jireen war waa kan another level bay dhihi jireen, waa another world, kan ma duni kale bay dhihi jireen runtii. Ya waa si iyagu dhahayeen. Marka waxay is leeyihin war ta ma cunto jaaduyeed miya, jaaduyada ma cuno cuntada tan camal. Ya marka waxa weeyaan odagu waxa weeyaan cuntada aad baa loogu cambaaray runtii, arbuu taas ku xanuunsaday baa leeyahay runtii. Marka odagu pizza looma keenin baa todobaadkano. Yaa waa ka jamaahirtu qaarna waxay leeyihin Inter Miami way caroodeen xalay, maxaa yeelay ciyaarta waxay ogaayeen Messi inuu ciyaari karo oo tababarku todobaadkan lagu arkay, lacagayna xalay ka urursadeen, dadkii waa soo galeen, Messina maynu daawan. Dad badan baa lacag ku dhibay Messi inay daawadaan. Mida wuxuu leeyahay $750 aan ku dhibay, $800 waxaan ku dhibay xalay Messi inaan daawadiis ciyaartiis daawado, laba tikid baan doortay ayaan goostay. Mid kale wuxuu leeyahay war diyaarada naga soo baxday, war tikid baa naga baxay, war cuntaa naga baxday si aan Messi u daawano, odaygeena maanu helin. Yacni waana khiyaaneen bay leeyihin Inter Miami. Todobaadkan maxay sameeyeen? Asoo tababaranay soo dhigeen. Den xalayna waxay yidhahdeen maba joogo, ma ciyaaraya. Xilli dambe la sheegoy macnaha. Taasoo taageerayaasha ka caro waxay leeyihin lacagna waa naga qaateen, Messigana ma daawan. Dadkan macnaha Messi hadduu ciyaarayo way daawanayaan. Maraykanka Hollywood kaluu ka furay, yani baroni waa la iska ciyaaraya, laakiin aad lagu mashquulayn. Hollywoodaa jiri oo filmaanta jiri oo dadka ay ku mashquulsanaayeen ya, laakiin ninkan iyo musaaraca waxaasaa jiri.
Hollywoodka banooniga uu furay, qof kasta habeenka Messi inuu soo daawado doono. Warkii aan ka war doono mida marka midaad wuxuu leeyahay weligay maan arkin ninkaas, ma daawan, waa ku lacag beel xal inaan daawado, ya weligay inaan caadi u arko waa wax idhin naawiri macnaha xalayna waanu arkin runtii. Marka waxaa leeyahay inta kooxda Inter garaacday Miami, waxay leedahay Messi diyaar ha noqdo marka xigaa, ya marka xigaa ha isdiyaariyo camal, macnaha anagu waa asagu ciyaaray baan idin garaacaynaa camal. 93 sano habeenku laga joogaa markii Messi u yimaaday kooxda Barcelona, kadib legend uu ka noqday, waa ninka wax walba ka sameeyay kooxda Barcelona iyo Yuruba. Xilli Ronaldo iyo Sadio Mane ay noqdeen lamaanaha weerarka kooxda Al Nassr, odagu sanadkii lasoo dhaafay gees tolway buu ahaa, dad xumaa ku dhacday, laakiin iminku waxa weeyaan Mane halka uu jooga. Bal fiiri, labadoodu lixdii ciyaar ugu dambeeyey 18 gool bay ku lug leeyihiin oo goolashay dhaliyeen, goolashay caawiyeen, labadoodu keliya 18 gool ka timaaday. Marka labada nin sanadkan Inter Miami waxay doonayaan in Al Nassr ay wax u qabtaan oo ay koob u qaadaan bay doonayaan runtii. Xilli afartii ciyaar lasoo dhaafin labadoodu si isku mid ah shabaq ay u gaarayaan. Halkaas waxaa jooga sidoo kale nin la khatar badan oo Premier League ka tagay oo yihahdo Alexander Mitrovic. Wuxuu sheegaya ninka kan ugu dambeyntii an wuxuu yidhi Ingiriistan kasoo ciyaari karo waa kasoo ciyaaray, waa sababtan Sacuudi ku doortay uu runtii. Aad baan ugu faraxsana uu leeyahay inaan imaado koox weyn oo Al-Hilaala. Al-Hilaal meesha Al-Hilaal Real Madrid Yurub meesha ka tahay, Yurub ay inta ka tahay Sacuudiga waa weynka, waa meesha wuri macnaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka mid noqdo, waxaan rabaa inaan koob kula guuleysto wuri ciyaartooyga isagoo la hadlayay La Gazzetta dello Sport. Waliba jamaahiirtu kooxda aad u jeclaadeen kooxdan, Neymar xataa waa joogaa iyo Malcom Cole yiraahdo runtii, laakiin ninkan ay aad ugu waariyeen taageerayaasha. Waa ninka already kooxdu siiyey shan gool afar ciyaarood. Xataa taageerayaasha dadkan boorkiisa soo qaateen oo ay yacni ku ammaanayaan weeryahankooda inuu already seasonkan soo qaaday goolinta tartanka Nation League, oo isaga iyo Haaland ba min isku mid noqday oo isla qaadeen, marka way ku faanayaan ninkaayo taa wata. Xilli Draxler qudhiisu isna uu qabtay dhanka Al Ahli, waa tan Dooxa Carab baa la wada qabtay, ciyaartooyga dhan waa wada carabeyna, wax Sacuudi aaday, wax Qadar aaday bay noqdeen runtii. Pep Guardiolana aad buu ugu faanaya wiilkiisa weerarka garab ka ciyaara ee Doku, waa ninkii shalay goolka bareejaha keenay runtii, saa u khuruufiyey runtii. Doku nin caadi maanu shalan ka hadlay. Doku iyo Grealish waa kala duwan yihiin. Doku waxa waa nin saa usoo galaya, waa oo shaqa u diyaar, saas usoo galaa, waa iska soconale asoo goolka wato, waa dhiiba ama waa galab. Doku xoogaa maskaxdiisa waa dhambal yariisa ka dhiman, xoogaa yar dhambalanta u dhiman, saa u dhiman taqaana. Doku banoonigiisa meeshuu dhigaya khaldaneed, macnaha banooniyadiisa in badan yacni markay dhiibis lahaydna ma dhiibayn cabaar. Waa horta ninku nin hadduu qabto difaac waa khaliifa. Ninkaas Mbappe ka qayliyey. Henry wuxuu ku yidhi xal kale ma jiro, markuu Doku ka hor imaanayo waa inaad tirahdaa, inaad ku ducaysta Ilaahu kan cawada dhinacayga marna tirahda mooyaane, markuu Doku wanan kugu hor yimaado cidna ma celi karto. Goolku dhalin maxay saa aysan soo saas loo dhali runtii. Guardiola muxuu leeyahay marka? Wuxuu yidhi kaniba ayaa kan ayaa lagaa dhawr weeriya garaba, ciidi garab ah oo dadka garabka soo canaanaya, kan ayaa garab ah uu leeyahay runtii, waana garab cimaamadan buu leeyahay macnaha. Pep waa ku tuuri wiilka shalay cimaamada, walow goolka dhalin xataa isaga qaladkeedu lahaa oo hore waa ka marka yacni West Ham dhalinaysa runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkan garab ninkaana lagaa yiraahdaa uu leeyahay, adugu waa ku qancay runtii. Xilli Robert Lewandowski xalay goolku dhalin uu ka dhigan yahay taariikhdu inuu qayb ka noqday cayaartooga markay La Liga ciyaaraan kulamo yar durba gaara, dhaqsi ku gaara gool gaaraya 25 gool. Waxaa jira afar ciyaartooy oo isaga kaga fiican taariikhda kulamo yar ay ku qaadatay 25 good, 25 goodii gool ugu horreeyay La Liga inay kulamo yar ku qaataan. Tusaale Ronaldo kale 25 gool uu ku dhaliyay 27 ciyaar ugu horreeyay La Liga. Maxaa dhahday, Falcao kale 8 kulan bay ku qaadatay, Nistelrooy kale 8 ku qaadatay, Suarez 7 ku qaadatay, ninkan Lewandowski 38 kulan ku qaadatay, Forlan 8 ku qaadatay. Marka keliya afartaas nin baa kaga fiican taariikhda ciyaartooy weeryahanada soo maray La Liga ee 25 kulan ku dhaliyay kulamo yar. Ya saddexdaas afartaas nin baa ka khatar badan baa leeyahay runtii. Xilli Barca sheegay caawa in Lewandowski ay ka fikirayso xaalkiisa markuu Lewandowski noqday 35 jir, Barca waxay ka fikiraysaa bedelka weeryahanka isagoo ku bedel lahaayeen. Xavi wuxuu aad u taageersan baa inuu ku keensto bedelkiisa ninka Newcastle u ciyaara ee Alexandro Isak ayuu rabaa leeyahay runtii weerkiisa inuu ku xaliyo, nin aad u jecel baa leeyahay, kaasoo already sodii ku ciyaaro tiimka u ciyaaro Newcastle 12 gool u leeyahay runtii. Xilli Barca la sheegay inay isku dayaan January soo aadan inay qaataan Sancho oo runtii waxa weeyaan Manchester United ya aan wax possession iyo boosba ka haysan runtii, ya oo xataa tababar isku dhacay baryahana yani kooxda laga joojiyay inuu ciyaaro. 3 milyan buu kooxda ugu fadhiyey, haddana ma ciyaaro. Waa ninka markuu joogay Borussia Dortmund wacdareynayo saddexdii sano ugu dambeeyay Borussia Dortmund 4 9 gool buu dhalay runtii, waana ta keentay in kooxda Ingiriiska uu soo jiitiyay kooxo badan Yuruba. Laakiin iminku kooxda wuxuu dhaliyay Manchester 9 gool horyaala tan iyo 2021-kii markuu kooxda yimaaday. Marka Barcelona baa ninkan doonaysa le January, maadaama Ten Hag ninkan dani xaajinu ka lahayn, ninkaan raba inuu qaato runtii. Xilli Angel Di Maria markuu Benfica kusoo laabtay uu aad u wacdareynayo lix kulan, shan gool iyo laba caawin, waa inaan caadi ahayn. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.